Taliyaha booliiska qeybta ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay gaadhi sida shidaal oo waxyeelo loogu geystay wadada u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Warkaasina waxaa inoo hayaa Axmed Siciid Maxamed.
Dable hubaysan oo la sheegay inay ka gadoodeen wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo dhowaan xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo u gacan gelisay shirkado macaashtoona oo gaar loo leeyahay ayaa booyad shidaal ka qaaday maanta haamaha Berbera ku rasaaseeyey jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa, halkaasi oo khasaare baaxad leh ay soo gaadhsiiyeen booyadaasi shidaalku saarnaa, sida uu noo sheegay wadihii baabuurkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Cabdixakiim.
Qaraas. Deetana laba nin gaariga kasoo degtay oo qoryeysteen, nina wuxuu sitay seven, nina wuxuu sitay aaki. Deetana anagoo waxba filayno qoyar iska soconana ayay yidhahdeen istaagoo, xabad bay naga horkeeneen, rasaas bay nagu rideen. Maqaraas istaagaan istaagnay, sina dhulka u degnay, dhulka markaan degnay rasaas bay naga dhaceen. Deetana xaggaasaan uga dhaqaaqnay, markaan xagga uga dhaqaaqnay gaariga la dul yimaadeen, calaa taayir taayir bay tugtay.
Nimankaa imisa nin baa ahay?
Afar nin baa, labana gaariga ku jirtay, labana way soo degtay.
Gaariga watee nooc ma?
Gaari yaroo garandeeba.
Waayo, ma garanaysa nimanka wejiyadooda?
Dee labadii soo degin baan ujeedadooda garanaya.
Waayo, hore ma u aragtay nimankaas?
May.
Waayo, khasaare kale maxay gaarsiiyey baabuurka oon taayirada ahayn?
Lixda taayir iyo taangiga biyaha.
Taangigan biya madarki.
Taangiga biyana biyihiisa waa kuwa.
Hoos kaga qabo.
May.
Ma socon gaari laga shaqeeyo taayir.
Marka booyadda maxay sidaa booyadda imika?
Shidaal, batrool iyo naafto.
Imise kun oo imise litro waxay sidaa batrool?
Waxay 75, waxay sidaa 75 fuusto.
75 foostista.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil Gaashaanle Mahad Shaqale Cumar oo warbaahintu wax ka weydiisay ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay booyadda iyo dabli kale oo iyana gashay buurta Sheekh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Rasaas ku riday, taayiradaa laga fadhiisiiyey, sidoo kale taangigana waxaa kaga dhacday rasaas. Bal ka warran dablidaasi, wax ma ka qabatay taliya?
Hahey, dablidaasi waxay ahaayeen afar inan oo yaryar oo lasoo adeegsado, dad danleh ay soo adeegsadeen. Kabacdina ciidanka biliisku wuu ku baxay, hadda waana la daba socdaa. Wax kaloo dhibaatiyina kama jirto gobolka. Sida oo kale wixii qaar yaroo iyagana Sheekh sidaas oo kale waxaas intaa ilaga iyagana ka sameeyey, iyagana ciidanka biliisku wuu dabagalay. Mid ka mida waanu haynaa, kuwii kalena waanu ku daba jirnaa. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa inaan cidna nabadgelyada laga baryin, nabadgelyada cidna laga maslixi maayo, cidna ka baryi mayno. Cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelisana gacan biraan ku qabanayna. Asha salaadiinta, dhallinyarada, waxgaradka waxaan ka codsanaynaa haddii aan la idhaahdo inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada cid waliba waa u dan. Biliisku had iyo jeer nabadgelyada habeen iyo maalin ba annagu waanu soo jeednaa ilaalinta nabadgelyada ganacsiga.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta 10 casho oo rumaan ah u dirtay xabsiga weyn ee magaalada Berbera shan nin oo isugu jira ganacsato iyo dhaqan oo ciidamada booliisku ka soo qafaasheen tuulada Qoyta ee duleedka Burco, muddo 3 habeenana ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa xukuumadda ku eedeeyey falalkaasi amni darrada ah ee ka dhacaya magaalada Berbera, mas-uuliyaddeedana dusha ka saaray inay leedahay xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baa jooga. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, gobolka Saaxil wuxuu u baahan yahay oo uu kaaga baahan yahay, madaxweyne, inaad nabadgelyadiisa ilaaliso, maadaama aanad oo aadan cidna ku hadlayn oo cidda aad u diraysaa cid aan kicinayn ay ahaato. Waa ogtihiin magaaladan cidda soo gashay ee kicisay